Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kule marba naga socota. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus oo Soomaalida Oromada ka socda dalkaasi Etoobiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo ciidamada ugu tira badnaa keeni doonta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo loo daabuli doono. Abiy Axmed oo xaalku markaasi ku xun yahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey aqoonsiga shirka ka socda magaalada Laascaanood oo asaguna meel heersana maraya, iyo doodo fara badan oo ka dhashay shirkaasi. Waxaa la sheegay in ninka lagu magacaabay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland uu soo qabasho waaran ah u jaray Sayid Cabdullaahi Deni, walow uusan tegi karin magaalada Laascaanood, haddana amar ayuu ku bixiyey in lasoo xiray ninkaasi. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa iyo xaaladda guud ee koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socday isugu dubna barnaamij shargareeb meel fogaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargod oo raba inuu wax badan ka weydiiya arrimahaas. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Diiraddan waxay saaran tahay galbeedka City, dagaalada ka dhacay ee Baki iyo meelo kale ayaa la sheegayaa in Oromadii ay kusoo duushay, xaalku uu faraha ka baxay ilaa Mooyaalo dagaal ku fiday, Soomaalida saf ballaarana loo soo weeraray. Marka Tigreegana dagaal ayaa iyaguna dhankaa ka wadaan oo gobolka Canfarta la leeyahay. Marka xaaladda dalka Etoobiya si guud noogu dulmar, adoo mahadsan.
Goniow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. 48-dii saace ugu dambeeya xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaanka Oromiya waxay kusoo qaadeen saf ballaaran ilaa Mooyaale, iyagoo qorshahoodu yahay ilaa 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida inay qaataan, gebi ahaan ay gacanta ku dhigaan. Ciidamo aad u fara badan iyo dhaqaale fara badan bay u diyaariyeen. Oromaduna waxay leedahay dhulkan annagaa askari 16-ka degmo. Waxay kaloo leeyihiin doorashada soo socotay hadda wax yar ay ka harsan tahay ee Etoobiya ka dhici doonta, waxaan doonaynaa inay kasoo baxaan shacab iyo dad Oromo inay kasoo baxaan oo matalaan, oo 16-ka degmo ay ku matalaan oo ay noqdaan dadkii magaranaysa matali lahaa ayaan doonaynaa bay taagan yihiin Oromadu. Marka Oromadu waxay heshay dowlad bay heshay, dad waxay heshay isu daba fadhiya ilaa heer federaal iyo ilaa iyo heer deegaan, labaduba waa Oromo wey. Oromadu marka waxaa la dhihi karaa waa markii koowaad ee chance heshay. Waagii hore Tigreega ayaa waddanka xukumay. Tigreeguna waxa weeyaan Soomaalida iyo Oromada uma kala hiilinaynin, bal waxaaba laga yaabaaba in ma garanaysaa uu lahaa Soomaalida war iska celiya Oromada oo kale, xilligii oo kale dhulbalaarsiga uu diidanaa ayaaba laga yaaba. Laakiin maanta federaalkiina iyaga haysto, waa nin Oromaa, ku-xigeenkii waa iyaga, sirdoonkii waa iyaga, militarigii waa iyaga, maleeshiyaadkii waa iyaga, federaalkii waa iyaga, wixii oo dil waa iyaga, kuwii dowlad deegaanka ee Oromiyana waa iyaga, iyagiibaba haysto miisaaniyadda ugu faraha badan qaadanaya. Marka Oromadu waxay susay salfudeedkeedii gebi ahaanba in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay weerarka ku qaadaan, kadibna maxaan ku dhahay ay sidaa ku qabsadaan 16-ka degmo. Laakiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad lahiin leh. Dadkaa ku nool gobolka City, gaar ahaan maxaan ku dhahay deegaanada Biki iyo deegaano kaloo hoos taga, waxa weeyaan sutidaa loo aaso si fiican baa la isaga celiyey. Ilaa iyo 40 bayay gaadheen dhimashada Oromada, 100 ku dhawaadna way dhaawacmeen. Meesha maxaan ku dhahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida 20-meeye ay ku dhaawacantay, ay 20-meeye ku dhimatay, intaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka waxa weeyaan xaaladaas halkaasi ka taagan tahay. Dowlad deegaankuna wax ilaa haata gurmado ay sameeyeen ma ay jirto, laakiin waxaa la leeyahay qoladan Oromadu heer federaal waxay doonayaan Mustafa inay uga marmarsiyoodaan dagaalada halkaa ka socda ayay ka qayb qaateen oo sidaas xilka laga qaado ayay doonayaan baa laleeyahay, dagaalada uu hurinaya.
Isagaa shirqool loo dhigaya.
Sidaa shirqool loo dhigay, isagana uu fahansan yahay. Marka waxaa laga yaabaa hoosta kasi inay sameeyaan
inay bilaabaan oo hub iyo wax u diraan.
U diraan baa laga yaabaa.
Macawisley.
Haa, oy sidaa ugu diraan baa laga yaaba, oy dhahaan ma garanaysaa iska celiya.
Aad iyo aad.
Laakiin toos iskagama difaaci karaan. Soomaalidana waa og tahay oo dee kursi baa maarata yaa madax maray oo kursigiisu difaacay.
Xilkiisa inuu ilaashado rabo.
Hadduu asigu xataa adkaystana, mid kaloo balaaye qabo, inkaar qaba ah Ayaa meesha la keenay oo waxa dilba raba ma garanaysaa Oromada inuu Hala Iyo xukumi, haa.
waa la keenaya. Soomaalida hala cunu leeyahay. inta yarta soo harta xukuma. Aad iyo aad.
Marka arrintaasa meesha ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrimo fara badan baa laisdhex wadaa oo laleeyahay ma garanaysaa Oromadu waxyaabo fara badan oo hadda 16-ka degmo haddiiba ilaahayba kama dhiga ay ku guuleystaan ilaa ay Jijiga gobolka Faafan inay ku darsadaan oy weligoodba magaraysaa sii socda sii socdaan.
Soomaalida gudaha la geliyo.
Oo Soomaalida gudaha la geliyo, afaafka dambe la geliyo ayay qorshe ahaan u qaateenba. Marka waan ogaanaynaa magaalada hadda Jijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee caasimadda quruxda badan laga dhigay, mustaqbalkooda waxay rabaan in Soomaalida laga raro.
Aad iyo aad, waa halis weyn oo socoto. Fargodo, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kor arki doonaa. Dowladda Etoobiya weli waxay boobaysaa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Cid ka hadashay ilaa hadda ma jirto. Jabhadda ONLF oo sheegtay inay suuragal ahayn ayaa markaasi la sheegay, iyo Ibraahim Dheero asaguna xisbiga FEBA ayaa ka hadlay, wuxuuna yidhahda suuragal maahayn in shidaalkaasi layska boobo. Labadaas qofood keliya ayaa ka hadashay oo sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka Awdal Statena, waxaa la sheegay dhaqayo ciidan aad u weyn ay ka jirto kadib markii jabhaddu ay sii xoogeysatay, sheegtana inaysan Etoobiya iyo Somaliland midna aysan imaan karin deegaanadooda. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Laascanood iyo dhulkaasi waxaa ka jira xiisad dagaal oo aada u weyn. Labada maamul dhinacyada ka xigo ee Somaliland iyo Puntland ayaa doonaya inay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascanood. Xaaladaasina waxaa leeyahay waa xaalad jahwareer ah oo dhici karto inuu dagaal ka qarxo. Fargodow, labadan maamul waxay leeyihiin Labada dhinac aan kaga dhifano SSC Khaatumo, aan kala dirno magaalada Laascaanoodba, aan ku kala baxno. Marka see kula tahay?
Wallahi wax walba isku dayaan, waxba kama qaadi karaan.
Aad iyo aad.
Reer Khaatumo labada maamule geesaha ka xiga, labada maamulba cadow bay ku yihiin. Labada maamulba waxay doonayaan inay juqumsadaan oo Ayagu ay haystaan oo qoladana dhahaan jamhuuriyad baan nahay, qoladana dhahaan hooye federaal baan nahay ayay doonayaan.
ayagu haystaan. Aad iyo aad.
Marka hooye federaalla meesha ma taalo oo waxaas waxa weeye khayaali, waa la isku fahmay. Qoladan jamhuuriyad bambaanta ahaydna waa la isku fahmay.
5 sano sicidana jooga waxay noqotay dulmi federaal ay noqdeen.
Haa, waxa weeyaan waaba kharib weligiiba, saas kharib u ahaa ninkan, kharib weligiiba ah ninkan camanka burbur.
Cabdiweli Gaas iyo Farale wax laga sheegi jiray, hadda asaga darasa.
Kanaaba basiibo noqdayba. Marka waxa weeyaan dagaalkii baa meel xun la galay. Anigu waxaan leeyahay labada maamulba fadhiga kaga adag yihiin. Iidoor iyo qolada maxaan ku dhahay Majeerteen iyo geesaha ka xigtaba, labada fadhiga kaga adag yihiin. Labadubana waxa weeyaan dulmi bay ku socdaan.
Aad iyo aad.
Dulmiga iyo munaafaqaday ku socdaanna wax guulaysanaya ma aha. Waxaan arkaya kuwa fara badan oo comment soo qorayo, qeylyahay iyo budhubadhaada soo qorhay.
Oo soo qorayna dee ma ogola.
Haa.
Qaab qabiil u taageeraya.
Qaab qabiil buu taageerayaan. Waxaas adeer annagu waxa weeye waa horaan ka qalin jabinay. Waxaan u hadlaynana waa xaqa. Qoladan maxaan ku dhahay hooyada federaalka ee beenbeenta meesha wadda iyo kuwan kale haddii beh kuusama ogol yahay Ayagana qaranka raadinaya.
Qaranka raadinaya.
Adeeru qaranka waxa weeyaan adiguba waa diiday federaalnimadii iyo dowladdii Soomaaliya, waa diiday oo jamhuuriyad baa nahay. Kuwan maxaa ku qasbaya marka meesha Ha, inay kaa mid noqdaan maxaa ku qasbaya qoobadaada yarta?
inay kamid noqdaan adiga? Iyo cadasa maxaa ku siiya adiga?
Ha.
Aad iyo aad.
Yo cadow Ingiriiska naga tegay, Ingiriiska gaalkan futada caddaan aan tawxiidba garanayn, meesha aad la taagan tahay maciisiba le dee dad baa iskale, dadkii kaasoo xoreeyey baa iskale.
Aad iyo aad. Dowladda Ingiriiska waxaa la yidhi waxay dhexaadinaysaa Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo SSC, maxaabiista isku dhaafinaysaa, ma dhici kartaa?
Wallahi waa suuragal inay maxaabiista isu dhaafiso oo ay dhahdo bal horta maxaabiistii waxaan aan sii dayno. Dowladda Ingiriiskana waxaan iyadaaba ka shaqaysayba.
Oo dadkan isku dirta.
Oo dadkan soo dirto munaafaqadan iyo waxaan samaysay. Mayna dhihin maxaan ku dhahay war waxani dhulkan idinkaa iska leh, qoladiinanow, Qoladiinano idinkaa dhulka iskale mayna dhihine.
Aad iyo aad.
Waxay tiri waxaa tihiin Somaliland baa tihiin budhubadhaa, waxaan wax meesha ka soconaynadii. Qoladan kalena iyaguna waxay istuseen hooye federaal baan nahay, huuhaa ilaa iyo Laascaanood iyo waxaan anaguna joognaa bahashi.
Ceerga duleedka.
Ceelaga duleedkaan joognaa. Huuhaaba asaga iyo qoladan istuseen.
Aad iyo
Marka dee huuhaadu ma soconayso, nin aad dhulkiisa iyo deegaankiisa aad ku xukumi kartaa arood midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Mid kale hadday cadaalad ay ku jiraan, labada maamulba 30kii sano ee ugu dambeeyay ama 25kii sano ugu dambeeyey way soo jireeni, maxay Dhulbaanta madaxweyne uga dhigi waayeen ama Warsangeli?
Tartan xataa ugu ogolaa waaya.
Maxay tartan ugu golaan waayeen? Qolo walba waxay dhaheen annagu meesha noo xidhan yahay.
Aad iyo aad.
Iyo doorkuna waxay dhaheen annaga ruuxaan Isaaq ahayn oo meesha u tartama ma jirto.
Kama hadli karo.
Kama tartamo. Meel bay waxay ku tuureen hoose oo golaha maxaa wakiilada ayay ku tuureen. Oo
Waa meesha Cabdirasaaq Khalif joogi jir oo lagu sii jeediy.
Ha, waa iska buul dee, waxaan meesha gaadhayn. Ko kan qoladan kalena waxay dhaheen wixii Majeerteen unbaa u tartama, weliba Maxamuudka muxuu ahaa?
Maxamuud Salama.
Maxamuud Salabaanka unbaa u tartami karay dheh, xataa Majeerteen kale uma ogola.
Aad iyo aad.
Marka maxaa diidaya marka iyaguba qoobadooda inay xidhaan? Wax diidaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Qoladan hooyada federaalka la baxdayna odaygii qabay waa dhintay oo meesha dowladdii federaalka ahayd baa soo gashay.
Waqtigaa la iska dhumin.
Hooyo federaal waxa la dhaho ayar ma jirto, habartii waa dhimatay.
Haye. Meesha markaa lagu kala yaaco waay.
Maamul goboleed maxaan ku dhaha Galmudug iyo deegaanada kale lamid a ayaa tihiin. Kuwan kale jamhuuriyadda iyaguna ku riyoonayena, jamhuuriyadda iyaduna waa isku dhamaatay. Wax jamhuuriyadda dhaha ma jirto. Hadday intaadu jamhuuriyad kuu noqonayso iyo doorka uu dego, dee ordo meeshaada la aad.
Aad iyo aad.
Laakiin Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo maxaan ku dhaha dadka meeshan degan, adeer waxba ka qaadi maysid. Hab cad baa dabaabaadkaadii iyo wixigaadii hab cad baa la Iyo hubkaadii la qaatay.
Iyo hubkaadii lagu kala kacay.
Marka anigu waxaan leeyahay xaqu ha guulaysto. Qolo walba haddii Soomaalinimo la waayo oo dowlad awood lahoo maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed u siman yihiin, ummadda Soomaaliyeed u siman yihiin la waaye, qolo walba meesheeda iyo waabka yarka ay leedahay yaan qolo kale ku xukumina.
Dagaalka naarta la waayo, ha.
Qolo walba waabkeeda yarta ah maamul goboleed ha ku noqoto, Ha xidhato, maamul goboleed ha ku noqoto.
Ha xidhato. Aad iyo aad.
Oka.
Waa mahadsantaha Fargodo. Wax kasoo kora barnaamijyaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna commentiga, shareta iyo liketa nala wadaaga. Intaan barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanina.